Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta jeediyey khudbaddii ugu xasaasisanayd tan iyo markii Puntland ay bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa maanta waxa uu ammaan ugu qubeeyey ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland.
Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan.
Isaga oo sheegay Puntland iyada oo iyada keliya isu tashanaysa, awooddeeda iyo hubkeeda ku tashanaysana ay meel iska saartay kooxda Daacish. Siciid Deni ayaa khudbaddii maanta uu jeediyey sidoo kale ku sheegay ama uga hadlay qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan sida Puntland ugu guulaysatay in dagaalkii ay la gashay kooxda Daacish ay beled iyo baadiyeba uga guulaysatay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii uu jeediyey maanta Siciid Deni oo quluubta Puntland dariska meel kasta oo ay joogaan soo jiidatay. Haddaba maxaa ugu muhiimsanaa hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni? Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan aad daawanaysaan inaad dhammaantiinba like-ta inoo wada saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibkii Bashiir, soo dhowow. Waxaan aragnay khudbad aan innaba caadi ahayn, Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda markaan nin dhiig cusub ku shubaya ciidamada iyo dadka shacabka ah ayaa maanta hadlay. Maxaa ugu muhiimsanaa hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni?
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka howlgalka Hillaac ee Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish, Deni oo hadlaaya lama arkin. Sababtuna waxay ahayd howl badan iyo hadal yar. Ugu dambeyntiisa Siciid Cabdulaahi Deni maantuu fagaaro ka hadlay, isagoo jeediyey khudbad taariikhi ah oo reer Puntland ay aada u sugaayeen, maadaama Puntland howlgal culus iyo dagaal ay ku jirtay, madaxweynuhuna inuu warbixin uun dadka siiyo la sugaayey. Deni ugu horreyntii wuxuu ka hadlay khudbadiisa maanta howlgalka iyo guulaha laga gaaray. Wuxuu sheegay in howlgalkan guul weyn ciidamadii Puntland ay ka keeneen, Daacish badan la dilay, meelo badan laga bixiyey, ciidamadii Puntland ay nafta hureen, godadkii Daacish ay ku jireen ay ugu waadhaceen, isagoo si weyn u bogaadiyey islamarkaana u ammaanay ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalka ku qaada kooxda Daacish. Taasu waa taas guuluhu sheegtay wejigii koobaad. Dhinaca kale, Deni wuxuu ku dhawaaqay in howlgalka wejigiisii koobaad uu soo dhammaaday, kii labaad ama wejigii labaadna uu bilaabanayo. Dadka reer Puntland ayuuna ugu baaqay in loo diyaargaroobo dagaalkaas. Arrimaha uu ka dhawaajiyey Deni ee sida qaaska ah warbixintiisa ugu jiray ee aan soo koobayna waxaa ka mid ah inuu si aada u sheegay in shidaalka dhaqaajiya ciidamada Puntland ay yihiin gabdhaha maamulka Puntland, oo uu sheegay inay yihiin yacni geesiyaal garab taagan ciidamadooda xaqudirirka ah. Si weyn uu u ammaanay. Sidoo kale wuxuu ammaanay ciidamada Puntland, shacabku wada ammaanay, wuxuuna sheegay in Puntland taariikh ay dhigayso, guul weynna ay ka keentay, iyadoo dadkii markii hore lalahaa Puntland waxaan waa ku degdegtay, wax kama keeni karto. Haddana Deni arrintan waa uu ku faanay. Arrimo badan oo kalena uu ka hadlay inaan dowladdu arrimahan ku garab siin oo ay isku tashteen. Wuxuu sheegay inaysan cidna garab uga baahnayn, reer Puntland ay isku filan yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dagaal ka socda qaybo ka mid a xuduudka waa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Laakiin muhiimadda waxa ugu weyn ee aan maanta ka hadlayna wuxuu ahaa Deni oo jeediyey khudbad taariikhi ah, islamarkaana ka warbixiyey howlgalka Hillaac ee guusha weyn ciidamada Puntland ay ka keeneen.
Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan waynaga dabagelayaan, waa dhulkoodii, waa degaankoodii, waynaga badiyaan. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti Waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid ah askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii, iyagoona haysan qalabka daroonnada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiisa meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood, inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqo leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hanaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay, in sidii aad u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna. Dowladdiinnu way ku filan tahay arrimahaas inay hoos u eegto oo ayna ka shaqaynaysaa. Waxaan insha Allah fariinteedu tahay falalka aan fiicnayn ee maalmahan dambe baraha bulshada la wareejinayay oo aanan dhaqan u ahayn reer Puntland in dib loo fiiriyo. Dhallinyarada xamaasootay iyo shacabka runtii dareenka uu qabtay in dadkoodii dad ay soo dhoweeyeen saa u gelayaan, Way ku mahadsan yihiin dareenka inay muujiyaan, laakiin siyaabo sidaa ka qurxoon ayay ku muujin karaan oo isku garab istaagi karaan dowladdooda iyo ciidankooda. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan farayaa hanaanka arrimaha loo maareynayo inay si fiican dib ugu fiiriyaan oo ay ku filnaadaan inay arrimahaas waxa dadkoodu ka tabayo ay ka helaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa horumar, waxaan ii rajaynayaa dhallinyaradan halka taagan inaad sidii nimankii walaalihiina inaga horreeyey guulaha u gaareen, idinkana guulo kuwaa lamid ah gaari doontaan, sharafta aad qayb ka qaadan doontaan. Markaad halka ku jirteen dagaalka kama idin maqnayn, milicdan ayaa ku tababaranayseen, waxaad u diyaar garoobeyseen saaxiibadiinna inaad wareegga labaad ka nasisaan. Ma aydin ahayn kuwa aan dagaal ku jirin. Ciidamada Puntland meel kasta ay ku joogaan heegan bay ku jiraan. Kan buurta saaran iyo kan bannaanka joogaba waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Puntland waxaa ka go'an dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ka shaqaynta amniga iyo sugidda badqabka dhulka iyo dadka Puntland. Taasaa hadda slogan noo ah. Waxa kaleeto waayahooda iyo wakhtigooda aan ka hadli doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag, sida aad daawateenba Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu jeediyey khudbad aad iyo aad miisaankeedu u cuslaa. Haddaba daawaday, gabagabada barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadaada ee ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa iyo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayna waxaanu leenahay nabadgelyo.